Xisbiyada UCID iyo Kulmiye ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay isla garteen in doorashooyinkii baaqday la qabto dabayaaqada sanadka 2019-ka. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Iyadoo weli uu taagan yahay khilaafkii u dhexeeyey asxaabta siyaasadda ee xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye, xisbiyada mucaaradka ee Wadan iyo UCID oo weli ku kala aragti duwan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo loo ballansanaa inay qabsoonto dabayaaqada 2019 ayaan weli xal waara oo bulshada ka farxiya islamarkaana jahawareerka ka saara xilligani soo food saaray shacabka Somaliland ayaa weli halkiisii taagan. Haddaba kulankani gaarka ee Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa uga qabsoomay xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka UCID oo warbaahintu dibadka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday warfidyanada waxaa la hadlay xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodaxa iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, waxaanay sheegeen in warbixin ay ka dhegaysteen guddidii dhexdhexaadinta ee asxaabta siyaasadda.
Waxaad la socotay maalmahanba inay axsaabtu ay shirariyo howlaha iyo ay ku jireen. Runtii saaka waxaan la kulanay uun odayaashii madaxweyne ku-xigeenadii iyo Sonsaf akaademiyadda iyo hardoor kale oo qaranka ah oo runtii dee ka soo gurmaday, muxuu ahaaye, oo awalba ku dhex jiray markii hore xisbiyada isku yeedhay. Wadahadalladii hore markii ay dee istaageen, wadahadalladan dambe furmayna dee bundhug uu ahaa nimanka odayaasha ee madaxweyne ku-xigeenada iyo actriska isukaayo keenay baanu ka war sugaynaa, baanu maalintii ugu dambeysay halka ku kala tagnay aanu idinku warbixinay. Marka maantay nagu soo warbixiyeen madaxweyne ku-xigeenadii iyo Sonsaf akaademiyada iyo aqoonyahan badan oo runtii haldoor badan oo dalkan dee una soo dagaalamay, dhiig badan u soo shubay, qaarkood u xidhnaayeen muddo badan u xidhnaayeen, oo runtii dee taariikh halgan iyo mid waxqabadba dalkan ku lahaa, oo runtii dee muxuu ahaayey horumarkiisa iyo wadajirka ummadda iyo midnimada ummaddana runtii dee u soo dagaalamay oo waqti ku soo mariyey, u soo bixiyey, ayaa runtii iyaguna markaa dee nagu warbixinayay inay halkii ay hawshii dee naga tegeen halkay u marayso. Markaa saaka labada xisbi bay warbixintii ku soo celiyeen. Xisbigii kale Wadanina way runtii way la kulmeen, shalay bay la kulmeen. Maantana allahuma salli calaa Maxamed warbixintii bay noo soo gudbiyeen iyo wixii ay ku wada hadleen. Marka labada xisbi insha Allah billahi kariim dee warbixin mug leh oo ballaadhan bayna siiyeen. Runtii waxaan jecelnahay sabtida haddii la idhaahdo warmutiyeedka ballaadhan ee faahfaahsan in aanu idinla wadaagno, bulshadana aan u sheegno haddii Ilaahay nafta nagu simo. Mid uun baana annaka bottom line-kaygu yahay sidii ummaddan iyo dadkan iyo dalkan reer Somaliland jiritaankiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa uu mid u ahaan lahaa ayuunbaa bottom line-ka xisbiga Cidno yahay. Waxaa kaloo aan idiinsii iftiiminaya bottom line-ka xisbiga Cidna uu arrimahan ka leeyahna uu ay tahay in doorashooyinku 2019 sanadkan aynu ku jirno aakhirkiisa inoo qabsoomaan.
Guddidii nagu dhex jirtay saddexda xusbi ee labada madaxweyne ku-xigeen ee hore ay hogaaminayeen waxay noo sheegeen wixii ay kala kulmeen xusbigii saddexaad ee aanu ku kala kacnay sidii doorashada loo qaban lahaa xusbiga Waddani. Waxay kala kulmeen bay noo sheegeen. Haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta Sabtida 10-ka subaxnimo ayaanu wixii wara ee intaa ka badan idin siin doonaa.
Sidoo kalena waxay ka hadleen bal siday u arkaan warqad la sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u gudbiyey golaha guurtida, taasi oo lagu damacsan yahay in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Dee madaxweynaha arrintan horta waxa weeyaan guurta wuu qoray madaxweynuhu, laakiin dee waxa ka horreeya intaana fadhiga guurtu aanay fadhiisan oo wax go'aamin dee inaan wax isku wada waafaqno. Marka waafiqitaankiina waa tan aan ku jirno hadda, shirarkeedii aan ku guda jirno. Dee guurtina waxay xisbiyada isku waafaqaan, dee runtii way ku qasbayin inay meel marayaan.
Wax allaali iyadoo taxana ah laga soo bilaabo maalintii aanu ku dhawaaqnay in doorashadu ay dhacayso 2019-ka ilaa iyo maanta, wixii aanu soo marray oo dhan, saddexda xusbi isla soo marray iyo dadkii dhexdhexaadinayeyba, waxaanu idinku sheegi doonaa Sabtida haddii Ilaahay.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.